Shirkadaha korontada siiya magaalada Boorama ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen qiimo dhimis ay u sameynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray waryahayaga Jaamac Dude.
Kulan warbaahineedkan sida wadajirka ah ay u qabteen maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka siiya ee magaalada Boorama ee Aloog iyo Teg ayaa ahaa mid ay ugu bishaaraynayeen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal inay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Munaasabadan ay ku shaacinayeen waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha boodhka ay ku midoobeen labadan shirkadood, Mudane Idriis Xaamud Jibriil. Waxaana qiimo dhimistan ka warbixiyey Injineer Muuse Cali Cige, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood ee Alog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana wadanka Somaliland kusoo biiray, ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallaci doono insha Allahu tacaala 1da bisha August uu noqon doono 63 senti.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.